Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiis mar kale haddaan wada kusoo laabanay, anagu wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba kuwii ku intifaaca waxay sheegayaan iyo wixii loo sheegayaba. Waxaan bilaabaynaa xalaqa kad aan wadnaa weli oo ah arrimaha markastana quseeya haddaan nahay muslimiin, haddaan nahay Soomaali khaasatan. Waxyaabaha aan caawa ka hadli doono, xalaqaad aan ka samayn doono, waxaa ka mid ah alkasbu alxalaal. Maxaa yeele haddaan Soomaali nahay, Ilahay wuxuu nagu imtixaanay inaan ku fikirin xoolaha aan yeelanayna inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin, aan lagu fikirin, bar lagu tartamo ninka iyo qofka inuu xoolo yeesho keliya. Walidaalika masaladaas waxay keeni kartaa qofka inay ka qaado diintiisa o dhan. Maxaa yeeley diinteenan sida aan sheegnay, hore u sheegnay, waxna waa na fartay, waxna waa naga reebtay. Waxyaabahay na fartay haddii uu qofka uu la yimaado, wixii laga reebay uu ka tago, waxa weye diintiisa waa naaqus wey. Inta badana dadkana waxaa laga yaabaa cibaadaadka nala faray, salaada iyo soonka inay ku fiican yihiin, waxyaabaha nalaga xarimay laakiin inay qofka ay ku sambariraxato. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay arrintaas, aad buu ugu digay in lagu sambariraxdo waxyaabaha kale. Axaadiistiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir ka hadlayay, in alxalaala bayin walxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabahaat wa mutashaabahaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Wuxuu yidhi xalaasha Ilahay waa caddeeyey, waa caddahay, diintiina waa caddaysay, oo wax shaki ku jira male. Xaaraantana way caddahay. Waxaa ku jiro waxyaaba dadka iskaaga qaldama, talo waxaan xalaal miya mase xaaraan miya? Walidalika nabiga calayhi salatu salam wuxuuna bixiyey guide inuu siiyey, maxaan sameynaa rasuulka Allow? Markaas wuxuu noo sheegay inaan dadka dhan garanaynin, laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Markaas wuxuuna siiyey waddo lagu badbaadi karo. Marka waddada badbaadka lagu badbaadaya waxay noqotay in xaaraanta si looga fogaado, waxyaabihii shaki ku jiro xataa aan laga dheeraado, si xaaraan macnaha cabsida ay leedahay xaaraan. Maxaa yeelay way adag tahay qofka muslimka ah xaaraanta. Walidaalika waxaa la yidhaahaa yukhtafaru fi alawaamiri maa laa yukhtafaru fi annawaahi, qawaacidaa jira. Waxaa qofka waxyaabaha Ilaahay amray hadduu wax ka tago ama uu wax uu gaabis ka galo, waa lagu dembi dhaafi karaa. Laakiin wax xaaraanta hadduu yukhtafaru fi nawaahi maa laa yukhtafaru fi alawaamir, macnaha ma loo dhaafi karo qofka, cuquubada ayaa lagu qaadaya. Qofka hadduu zino ku dhaco, ma dhahay ma ogsooneyn, ma xadkiyaa laga qaadaya, lama dhahay waa laga cafiyey xadka maadaama ogsooneyn, lama dhahay. Laakiin hadduu wax la amray oo soon uu ka tegey, waxaa leeyahay soonka waa ka soo qalayn kartaa. Ama wuxuu leeyahay qofki in la yidhaaho Ilaahay subxana wa tacaala wixii hore a ka tagtaba hadda uu toobakeen Ilahay subxana hata min jadiid bilaaw. Maxay toobada ayaa wixii hore dhaqaysa, culamaa qabta. Laakiin waxa dadka marka waxay rakisaan awaamirta. Waxaa arkaysaa nin ganacsigiisa xaaraan ka ganacsada, haddana salaada tukanaya arkaysaa. Maanaa amarka waa la yimid oo salaada ahay, laakiin xaaraantii ayuu halkan ka wadaa. Diinteena ifcal aw laa tufcal saasay ku dhisan, labadaas tiiray ku dhisantahay. Marka tiirkan ayaan xoogga saarayaa. Walidaalka tiirkan wuxuu ku dhisan yahay tiirkan, maxaa yeele xaaraanta ayaa waxay noqonaysaa mar kasta qofka waxa ilaaliyay iimaankiisa. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalam hadda markuu noo sheegay waxyaabaha laga shakiyey intee lagu daray, lama dhihin iska qaado iska cun, lama dhihin. Wuxuu yihi faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Faqad istabra, ninkii ka dheeraado yidhi waxyaabahaas, ninkaas wuxuu banaystay oo macnaha uu nabadgelyo ka dhigtay diintiisa iyo sharaftiisa. Macnaha wuxuu yidhi waxaan iga daaf. Xadiiskan wuxuu leeyahay Dac maa yuriibika ilaa maa laa yuriibik. Waxa aa shaki markaa gala iska dhaafbo. Ganacsi arta anaa gashid, waxbaa ka shakisay. Shakiga walidaalika maaha dadka inay shaki ku geliyaan, adiga waxaa ka shakisid, istafsil linafsika laga hadlaya. Waxaa dad waxaa jira wax kasta inay iska xaaraantimeeyaan jecel, iyo dad waxaa jira wax kasta inay iska xalaaleeyaan jecel. Marka kuwaas ha ku kadsoomin, maxaa yeele iyaga maanta haddaa wareysatid xaaraantaasa afkiisa ku fudud. Wuxuu eedaa kuwa xalaaleyn, wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu sahlaa, asagana wuxuu xaaraantameeyaa ma oga. Marka aayaddan waxay dhehaysa walaa taqulu lima tasif alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam. Ninka wax ku xalaaleeyey kan wax ka xaaraanta waa isku mid, laakiin dadka ma ogsoono xaaraanta u fudud. Nabiga calayhi salatu salaam marka taladu nusii maxay ahayd? Faman ittaqa shubha. Walidaalika wuxuu mithli mithaal weyn oo darba haddana wuxuu leeyahay qofka xoolo ku ilaaliya meel beer ay dad leeyihiin agtooda ku xoolaha waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan, laakiin wuxuu markuu ka dheereeyo oo ka fogaado oo shubahaad ka dheereeyo waxaa laga yaabaa xaaraantana ku dhicin. Walidaalika waxaa la yidhi salafku waxay ahaan jireen waxyaaba xalaash si ay xalaasha u ilaaliyaan, waxyaaba badan oo xataa xaaraan ahayn ay ka tegi jiraan iyago ka baqay ka. Marka masalada xaaraanta haddaan nahay waxay keentaa iimaankeeda daciifisaa. Waxyaabahan hadda annaga Soomaali aan ka sheeganayno, waxyaabaha nagu horreeya waxay tahay xaaraanta wey. Walidaalika Soomaaliya xaaraanta hadan meel kale ka gashaba. Xaaraanta Soomaaliya inta badan waxay gashaa dadka dowladda u shaqeeyo, dadka maalka caamka ku shaqeeya xaaraan. Walidaalika xukuumadda iyo dowladda la dhisaa daliila ummad kastaa ordaysa. Maxay u orday? Macnaha waxaa rabtaa hadhow kasb inay yeelato, bal madaxnimo leesku sharxaya ayaa waxaa leeyahay lacagaa lagu bixiyey kursigiisoo korkaan ku fadhiisto. Lacagtaas wuxuu ogsoon yahay inay u soo noqonayso, ogsoon yahay. Marka bixiskeedan xaaraan oo ahaa, naqashadeedan hadhow wuxuu dadka qaatan xaaraan. Walidaalika ghilli wey. Waman yaqlul ya'ti bima qalla, macnaha wax ummadda ka dhexeeyo oo caam ah markaa qaadatid sariqa ma ahan ka ghil wey. Walidaalika mushkiladda annagna haysa waxay tahay nin kasta wuxuu rabaa hadda inuu dowlad ka mid noqdo. Su'aala is weydiiyey, war dowladda wax mas'uuliye wey, maxaa la iskugu dagaalaa? Su'aal qof kasta inay is weydiiso. Markaad baartid xaqiiqada waxaa ordaysaa ninkan wuxuu rabaa inuu xoolo u yeesho. Wuxuu noqdaa dowladda waxay noqotay waa meesha ugu dhow oo qofka uu lacag ku yeelan kara noqotay, asagoo ka fiirin lacagtaas xalaal miya xaaraan miya, asagoo ka fiirin. Dowladdu waxay noqotay qofka keliya oo hadduu rabo qof inuu ka aarsado uu aarsan karo. Maxaa ninka markuu madax noqdo qolada kale wuxuu rabaa inuu wuxuu ku samayn karo ka sameeyo. Marka nidaamka oo khalalka fashalka dowladda waxaan ugu dhacay waxaa aasaas u ah xaaraantan aan raadinayno. Laakiin qofka muslimka ah markuu ogaan lahaa war waxaan haddaad tagtid mas'uuliyadda uu ilaah ku weydiinayo, maxaa yeelay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyati. Ninka madaxda falimaamu raaci fi racyati. Ninka maanta madaxtinimo doontay waa la weydiinaya berri dadka uu madaxda u yahay, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, ilaah weydiinayo. Marka inay naqanin marka qofka waxaa la rabaa diintiisa inay musaaxib la ahaato. Diinta in loo isticmaalo maaha hadaf aa la leeyahay. Waxaa arkaysaa markii la rabo in wax cad lagu goosto waxaa la leeyahay diinta aa la keenaya. Diinta saas ma ikhwaani, diinta waxaa la rabaa qofka inay musaaxib la ahaato fi kulli waqti inay ahaato la rabaa. Walidaalika diinteena waxay nagu burinaysaa qofka inuu gacantiisa ka shaqaysto kasbi xalaal ah. Mar kasta wuxuu ku imaan karaa markaad aad gacantaada waxaa gacantaada aad ku shaqaysanaa cuntid. Waxaa la rabaa wasiirka lacagta wasaar oo shaqada oo qaadanayo inuu xalaal ka dhigto, taas keliya inuu cuno. Laakiin hadduu jeega kale iyo mashaariic kale uu sameeyo, hebel walaalkiis uu sameeyo, kan u soo dhaweysto, beri Ilaahay subxana watacaala dadka adduunyada kugu amaanaya, laakiin beri Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay walaalkaa uu exatay, qalina wax ku dhacday, ninaa mashruuc u fulisay nusuu kaa siiyey, adigu kuu fuliyey mashruuci, nuska kale adaa qaadatay tiri. Marka dowladnimada dhibay kuu keentay. Caawa haddaad dhimatidna, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska laa tazaalu qadam alcabdi xataa yus'al an arbacin, waxaa ka mid ah can maalihi. Siraadka qofka ma gudbayo, ma nabigaa beensanayna ikhwaani? Axaadiisaana la sheegaya. Haddana waxaa ammaanaynaa wasiirka tuuga ah, agaasimaha tuuga ah, kaasaa geesi aan dhahaynaa xoolahan aakhira. Marka dadka ana u fahantid ninka lacagoo yeesha inuu dhaho oo beri markaa dhimatid, nabiga calayhi salatu wasalaam war qof ka baxaysa mala siraadka xataa yus'al an arbacin, so afar su'aal waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasab, min ayn intuu ka keena maalkan, wa fiima anfaqay, halkuu ku bixiyey. Su'aashaas is weydiisay nabiga bema sheegay calayhi salatu wasalaam ikhwaani. Walidaalika dagaalka isku hayna nin kasta madaxtinimadu ka carari lahaa. Waxaa fiican marka qofka inuu ictimaado wuxuu bartay, wuxuu yaqaan. Walidaalika markaad fiirisid risqa in la raadiyey Ilahi subxana watacaala oo socod lagu raadiyo keenay. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Wuxuu leeyahay salaadda markaa ka baxdaan fadhiid hana qanina, Ilaahay weydiiso risqigiisa raadiye.
Ilahi subxana wataala huwa aladii jacala lakum alarda dululan famshuu fi manaakibiha wakuluuhu min risqihi. Wuxuu leeyahay adduunkan ku carara, orda risqiga ilaah. Walidalika risq isagaas isku nasbeey, risqan ilaah iskale, mima razaqnaakum naxnu narzuqukum. Mar kasta ilahi subxana wataala asaa isku nasbeey. Haddana wuxuu leeyahay min risqihi, risqiga ilahi subxana wataala raadiya. Laakiin hal wuxuu daba dhigay oo balaaqada cajiib ku ah qur-aanka, wuxuu leeyahay wa ilayhi nushuur. Risqa raadi, laakiin waxaa ilaahay xaggiisa loo noqonaya. Maxaa dhacay? Waa lagu weydiinaya risqan halkaa ka keentay iyo halka kale ayaa lagu weydiinaya. Min ayna lak, halkaasaa lagu weydiinaya. Walidalika markaa fiirisid ambiyadoo dhan, Nebi Nuux nebiyu ahaa, waa lasoo xadina najaar u ahaa layidhi, alwaaxdu qoray ilaa doon sameeyey. Markaa fiirisid Nebi Daauud xadaad oo birtumu ahaa, wa alana lahu alxadiid, ilahay dhahay birtaan u jilcinay. Haddana ayagoo ambiye ah maxay marka nebi asoo ah muxuu meel u fariiso oo dhihi ilaah irasaqaayo? Biru tumaayey, birtumu ahaa Nebi Daauud. Nebi Nuux wuxuu ahaa faryaam u ahaa, nin oo alwaax samay u ahaa, safiinadu waa tuu sameeyey. Nabiyina Maxamed sal allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa taajirin u ahaa, yarca alghanam, qowsaar u ahaa, arigu raacay. Maxaa intaas dhan ku kalifay ambiyada? Waxaa ku kalifay inay risq xalaal ay dalbaan. Laakiin nin risqiisa xalaalka, walidaalika dadka Yurub joogana masaladaas waa haysataa, xalaqooyin kale ka hadla. Dadaa waxay rabaan cudur been inay sheegtaan oo maanta dhan beentaas oo lacagta kusoo qashay sabreed uu sheeganaa, wuxuu leeyahay disable ahay, wax ma qaadan karo, cudur uu isku ridaa, waxaasna wuxuu rabaa risqa xalaasha ahaayoo ka maqan. Hadhow marka yuu eedaya qabriga hadii la geli waa la weydiina, waxa leeyahay lacagta intay ka keentay? Gaalada kusoo siiyaan, laakiin gaayada baa kasoo dhacda, qayaana ugu soo qaaday, adoo jiranayna waxaa tiri waa jira ah, qayaana kusoo qaaday lacagtaas. Marka waxaa la rabaa inuu qofka gacantiisa kasbado ayaa mar kasta ayaa muhiim ah oo qofka muslimka oo kasbado. Laakiin ummad wada dowladda inay wada gashi rabto oo waxay dowladda ay u galaysan inay dhacdo, maxaa yeele waxay arkaan wasiirkii oo guryo ka gatay Turkiya, wuxuu arkaa kii agaasimuhu meeshaas wax ka gatay, ninka dhan wuxuu dowladdu aaday. Beentaas isku sheegno. Qadka telefoonka, halow. Assalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa.
Ha, fadal, weydi su-aashaada.
Ya.
Su-aasha weydi.
Su-aasha.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Haye, su-aashayda waxa waaye.
Ha.
Sooman badan baa laygu leeyahay, sooman fara badan baa laygu leeyahay oo mar hore ah.
Waa garta.
Oo iska daba tegay, iska daba tegay. See shiiqa ii weydii sida laga yeelayo. Soon hadda aan gudi karana ma ahan, waa soon tiradii ka batay oo muddooyin hore iyo waxaas iska kala lumay.
Imise sano, imise sano?
Ya.
Meeqa sano kugu jira?
Ya.
Imise sano ayaa soonka a soomin?
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Meeqa sano, meeqa sana soomin?
Meeqa sanaa?
Ha.
Ana hadda qof weyn aan ahay, islaan weyn baan ahay hadda.
Iska qiyaas.
Marka intaan dhalinyarada ahaa iyo waxaas iyo intaan
Waxaa qiyaas, fiiri, qiyaas, waxaa soomi karin jire, qiyaas meeqa wey, meeqa sano?
Ya.
Iska qiyaas meeqa sano wey.
Meeqa sanaa?
Ha.
Macnaha inta laygu leeyahaa.
Qiyaasiis, intaa qiyaasiis.
Adugu wax oo micnaha hal mara hal bil laygu leeyahay, laakiin intaasoo sano ah mid walbaba xoogaa xoogaa marka iga jabta iyo mara xanuunsanay iyo maxaas dibna uma qallaynin.
Qala intaad u malaysid hadda qalay, qala soo bilaaw isniinta iyo khamiista iyo inta saa u soomi karto u soon. Marka si uu kaa gudmo intaa u malayn kartid, maxaa yeele haddaad tidhaahda 3 sano waa 90 maalmood, waa la yaqaanaa. 3da sano oo ramadaanka dhan aa soominba, 3da sano waa bishi waa 30 maalmood, waa 90 maalmood. Marka markaa ku dhahay sanada aan ku weydiinayo, waxaan ula jeedaa inaan ogaado inta u dhow. Marka haddaad lacala aad tiraahdo 10 sano haddaad tiraahdo xataa waa sheegi kartaa. Waxaa lagu leeyahay intaa soon celceliska intaa u malayn. Maxaa yeelay qofka muslimka ah hadday xisaabta ka dhunto ilahay kuma ciqaabayo xisaabta iyo rasmi inuu sheego, laakiin intuu u malayn karo, qalabatu dhan, intuu u badin karo ayuu soo qalaynaya insha Allah.
Ilaa 10 sano waaba dhan tahayba haddii laisku celceliyo, 10 sano iyo waaba dhan tahayba haddii laisku celceliyo.
Khalaas, saas u xisaab marka intaad u malaysid inta saas u gud insha Allah. Sanadka waa iska waa 30 maalmood keliya, sanadka dhan waa 30 maalmood qaladiisa haddaa wada soomin.
Maxaa la sameynaa marka?
Marka soo qalay, sadaqana bixi insha Allah intaad awoodid.
Ya.
Sadaqana bixi, sadaqada badso, soon qalay soonka.
Waa 10 sano qalayn karaa iyo wax lamid a.
Adiga hadday tii rabbi ku timaad adoo qalada ku jirto, ilahi waa ku ogsoon yahay. Wad qalada.
Maqalada iska wadaa.
Wad, ha, insha Allah.
Sadaqadaan bixinayana maxay tahay?
Sadaqada kafaarooyinka kugu soo gaargaara hadday jiraan, soomanka kale kugu soo gaaray ku anfacaysaa.
Waaba isku gaargaareenba kii meelkii soonka kale la rabay.
Laakiin maxaa ku jirta soomaa maraa umul aheedaa ku jirto, maraa cudurdaar sharci laheedaa ku jirto, wax nuujinayso, waxaasna sooma ku jiraan.
Nacam, saas inta u malayn karta gud insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Sheekh Suuliow, maasha Allah, waxaan rabay laba su-aalood inaan ku weydiiyo Sheekh Suuliow.
Waa gartay.
Hadda waxaan ku jirnaa wadanka, waxaan joogaa Sweden.
Ha.
Salaadihii hadda waxay soo galayaan 6dii saac, waa xilliga oo rastada lalahay ama nastiinada lalahay, ma garan?
Waa gartay.
Masaajidkii salaada khudbahana wuxuu kusoo aaday 6dii kusoo aaday.
Waa gartay.
Mayla socotaa?
Waa kula socdaa.
Ha, 6dii markay kusoo aado, waa 6dii duhurnimo markay kusoo aado, ilmihii iskoolka iyo masaajidkii meesha waa ka dhow yahay. Ilmihiina 6dii iyo barkiiyay xoogaa waxaa moodaa inay ilmaha inta badan iyo dadka magaalada degan oo islaamka inta badanna 6da iyo barkii intay soo socdaan, adiga 6dii iyo rubi in salaada laga baxa waaye, 12kii iyo rubi in salaada laga baxa waaye. Laakiin 40 daqiiqo oo waxaa soo baxaysa dadkiina ay jaanis ku heli karaan, salaadiina laga baxay. Marka haddii salaadii la hore loo dhigo oo 6 saac oo 7 saac oo rubi dhiman ama 7 saac oo labaatan dhiman laga baxo, intii la dedeji lahay ama sida saacadda ay qabto loo la hor dhigi lahay, haddii 6 saac iyo rubi meeshii laga bixi jira laga dhigo 7 saac oo rubi dhiman, maxay diinta u qabtaa oo hore loo dhigo? Kow.
Oo salaada casrina markaas ma soo galayso? Duhurka hadduu soo dhawaado, casrkina soo dhawaana ogow, haddii 7 sac laga dhigo casrka yaa loo taga haddana.
Haa, meeshaas waaye casirkii haddana waxaa dhima 7 saac iyo xoogaa aa la galaa casirka haddana. Marka salaadii jimcaha bisaa laisku hayaa, maana salaadaha kale ma laisku hayo.
May salaada jimcaha sababta oo fiiri, ardayda goormay soo galaan ay kasoo baxaan fasax soo galaan?
Ardayda waxay kasoo baxayaan macnaha rastadoodii iyo waxoodii 6 saac, adiga rubi saac waa intay soo socdaan ardayda iyo dadkii deegaanka deganaayo salaada soo aadi lahay, ma garan?
Okay, waa loo dhigi karaa kasaasir haddii casrika looga baqayn waa loo dhigi karaa.
Macnaha waa maalinta jimcaha maaha.
See jamaacada u timaado sooma ma ka hadlayso, see jamaacada u timaado ugu soo gaaraan dadka.
Ha.
Waa soo gaar, nacam. Jimcada madhabka xanaabilada qaba keliya in hore loo dhigo subax loo dhaweeyo, laakiin madaahibta kale dib waa loo dhigi karaa, dhib male.
Okay.
Nacam.
Su-aasha labaad
Ha.
oon raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, markii dadka la rabo inay wax isku oo laba qofood aan weli wax dhalin oon rabo inay wax isku beeraan oo kale.
Ha.
Beeritaankii haddana waxaa kasoo kaysta ninkii in wixiisii ay kasoo daadayso, naag kasoo daadayso, qof dumar ah soo xaaskiisii la isticmaacun ama aysan waxba ka keenin.
Maya, qofka
Marka qofkaas kale ajaanibka ah hadday qofkaan kasoo daadiso oo islaantiisa ay ku abuurto, meeshaas maxaa ka jira marka, ma ifahamta?
Maya, abuuridda shuruuday leedahay. Ko waxaa labada qof waa inay isqabaan, ninkan waa inay shahwadiisa ahaataa, naagta gabadhaas waa ukunteeda raximkeeda lagu shubaa, ukunteeda lagu bacrimiyaa. Shuruudaas hadii la helo waa la samayn karaa. Masaladan kale laakiin dhehe uu dhahayo naag kale iga soo saaraysa, maya, looma baahna. Maxaa yeele sabab ma jirto, islaantiisa kasoo saari karto, xataa aqdar darafeyn asaa iska soo saari kara, in naag ajnabi taabata ma aha.
Sax.
Nacam.
Okay, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale halow. Qofkaas waa ka go'ay. Qofka kale dhinaca kale halow.
Halo.
A.
Ha.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa, telefoonka igala soco, TV iska dhaaf.
Ha, sheekh khayr khayr. Amiin Xuseen, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Maasha Allah.
Su-aal aan wataa maxaa weye, yar iliftaa muddo 7 sano la waysan yahay.
Waa garta.
Markaan ugu dambaysanay Sacuudiga joogay, marka nolol iyo geeri ilaa muddo 7 sano.
Halkuu jooga markii ugu dambeysay?
Sacuudi Carabiya.
Waa garta.
Marka nimanka faalka dhigaama kuwa ay dhaheen, marka kuwa faalka dhiga utag, macnaha afiliyaano meesha oo macnaha nolol iyo geeri wuxuu kusugan yahay. Marka faalka inuu shirki yahayna waa ogaa, waa iska diiday.
Baaraka Allah fiik. Ha, waxay ugu sameynaa kuwaas diintaada wax u dhimaa, ha u tegin kuwaas.
Marka Ilaahay meeshii u qaybiyo markaas oo maraa, marka waa loo duceeyaa, qur-aan loo akriyaa.
Ha, maya, hala raadiyo safaaradda Sacuudiga, dadka loo dira xabsi inuu ku jiraa dhici karto. Ilaahina ha soo sahlo insha Allah, hala raadiyo. Laakiin inaad u tagtaan caraaf iyo nin faal iyo waxaas waxa u heshiigi karaa ma cilmiga qeybka cid ogsoon ma laha. Shaydaana usoo waxyado been u sheego. Marka waxaasna hadaa aamintidin waxaa laga yaabaaba Ilahi subxana watacaala sidii xadiiska noo sheegnay alayhi man ataa kaahinan oo caraafan fasadaqhu bima qaal, wuxuu yidhi ninka u taga nin dad ku wax sheeg sheega Oo wuxuu rumeeyey, wuxuu nebigu aniga u kufriyo qofkaas diinteedu ka baxuu yiri. Marka diinta iimaankii ayuu khatar u yahay arrintaas, ha ka Aamina waxaas insha Allah. Ilahina soo sahlo, ilahay sahlo. Dhinaca kale, halow.
أيوة، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, igu gudbi.
Ha, asaga kula hadlaya, telefoonka igalaha, TV iska gaabi.
Sheekh, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة وعليكم السلام ورحمة الله.
5 sano ka hor aniga waa soo saafiray, Ramadaan ay aheeda, waa soomay. Ma aqaani waxaan soomay. Marka imaad mar walba bil walba inaan gudo markaa isku dayo, waa hilmaamaa xisaabta intay tahay. Hadda muddaana kasoo wareegatay.
Intaa umalayn kartid, intaa umalayn kartid soom, waxba shaki waswaas iyo shaydaanka ku gelinin. Intaad umalaysid, intaad umalayn kartid ku qiyaasaysa soon insha Allah, soo qalay bes.
Waa qiyaas waaba keeni, waa mar walba meelaan ku qoray, waxaa Israa tirada badan soo mar walba aan soomaya isku dayo, waa ii suurtageli weyne.
May, tirada xasuuso, maxaa dhacay? Haddaa meel ku qortay, meeshii ku qortay ka arkaysa, maxaa dhacay?
Bil kaamil ma soomaya?
May, bil kaamil haddaa soonta dhib ma laha, bil kaamil soom sida tiradaas maadaama aad ka shakisay, bil kaamil soon insha Allah.
Yani hadda bil kaamil inaan
Shardi ma bish inay isku xigxigta, kala soo soon, meel ku qorqoro.
طيب, mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, halow.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi.
Sheekha miya?
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ahayteen, su-aal.
Haye.
Dhaafa igu dheeran TV horyaa.
Haye.
Maxay ahayteen, waxaan rabay salaada markaa rabti inaad fadhiga ku tukatid.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Markaa rabti inaad fadhiga ku sida qaabka loo fariisto, ma inaan ataxiyaadka dambe sida loo fariisto u fariistaa, ma inaan labada sujuud dhexdooda sida loo fariisto u fariistaa, qaabkee u tukanaya markaan raba inaan fadhiga ku tukado?
Qaabka awoodid, qaabka ku fudud oo aad sujuudi ah aad ka kici kartid, qaabka mar kasta oo aad si ayr u sujuudi kartid u samey insha Allah.
Halo.
Waa kuu sheegay, telefoonka si fiican iga dhegeysta, TV-ga iska daa. Qaabka kuu fudud.
Maya, TV maba ag joogaba sheekh, waa telefoonkan kaala hadlayaaba.
Qaabka ugu fudud oo aad sujuudda aad si sahal u sujuudi kartid u fariiso.
Ha, qaabka aniga markaas iigu fududa.
Ha, marba haddii aad duruuf
Maya, aniga haddii aan maxay ahayteen, haddaan u fariisto shanta farantaa munto, labada sujuud dhexdooda aan u fariisto.
Waa u fariisan kartaa.
Sidaa sax miya?
Ha, waa sax, waa u fariisan kartaa haddii saas ku dhibayn.
Aya, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam.
Khayr lagte.
Qofka oo fadhi ku tukanaya waa qof daruuro haysa wey. Marka qofka daruuro haysana sida ugu fudud uu ku tukanaya bas. Nacam, dhinaca kale, halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaam.
بارك الله فيك.
Hooyo Soomaaliyeed, laba su-aal inaan ku weydiiyo adoo mahadsan.
Ha, cod kor u qaad wax yar, haye.
Sheekh, waxaa jirta gabar walaashay oo hadda ka hor lacag igu caawintay.
Waa garta.
Marka gabadhii lacagta waa badneed, markaan lacagti aan badankeeda aan bixiyey, waxay tiri walaashay inta kale kamara waan u cafiyey.
Waa garta.
Walaalkay ay u sheegtay.
Haye.
Ma garad?
Waa garta.
Marka ay u sheegtay inta ku harta, abaayo waan u cafiyey tiri, hooyo u sheegtay, hooyaa ii sheegtay iyo wiilka walaalkay ii sheegay. Marka waxaa dhacday inaan gabadhi usno.
Haye.
Ile bini aadam waa lais afgaaraa. Markaan isku dhacnay, waxay tiri wixii aan ku cafiyey waa u baahan inaad haddana dib aad iigu soo dirto.
Waa xaqay u leedahay, xaqay u leedahay. Haddii qofka wax marka hore ku cafi ma wanaagsana, qofku wuxuu cafiyo inuu ka laabto. Wuxuu hadiye ku bixiyey nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi hadiye waa nin ay matago madigiis naqsadoo kale wey. Laakiin xaqa markii xuquuqda laga hadlaayo, xaqeeda ilaa iyo intay u taagan tahay dhehes waan rabaa xaqeeda waa leedahay. Mara ii cafisay afkaaday kasoo fakata maaha, waxa la dhahay ma jiro, xuquuqda saas buu ku baaba'ayso. Nacam, su-aasha kale waa ka go'a qofkaas. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheeqaan rabaa.
Asaga kula hadlaya, TV-ga iska gaabi.
Halo.
TV-ga iska gaabi, waa ku maqlaa.
Halo.
Waxaan fila cilad ayaa jirtaa fila.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha ii gudbi maam.
Asaa kula hadlaayo.
Haa. Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maaragtay inta koraan soo wacay sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Amiin.
Mi maqle?
Waa ku maqlahaa.
Haa, inta horaan kusoo wace.
Haye.
Abis khayr Allah ku siiyo. Inta horaan kusoo wacay shiiqa, hadeertaan waxaan rabaa teleefonkaada bar oo adiga qaas ku ah.
Tayib.
Waxaan
Haye. Telefonka markii aan barnaamijka dhamaado kusoo celi, markuu barnaamijka dhamaado kusoo celi, waa lagu siinaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waxaa waaye waxaan ku weydiinaa gabar oo adeer u ahay, waa waxay keensatay nin, ninka waa nin madow, ma fahante?
Codkaaga wax yar kor muu qaadi kartaa?
Waa u qaadi karaa, haa.
Haye.
Gabadha adeer baan u ahay, gabadha waxay keentay nin madow bay keensatay. Ninka wuxuu yidhi muslim baan ahay. Annaga ma hubno inuu muslim yahay, in loo ninkaaxay rabtaa, maxaan sameynaa?
Waa garta. Haddii aad muslim u yahay oo la ogaado, ha lagu nikaaxo. Diinteena madow iyo cadaan kale ma laha. Qofka hadduu muslim yahay, khaasatan dadkeenan Yurub joogo, dhibaato weyna ka dhacday gabdhihii. Haddii aad ka celisid beri xaaraanay ku dhacaysaa, ninkii raacaysaa beri. Gabdho aragn odayaal badan oo niman ajaanib kasoo doontay gabdhihii, oo markay diideen gabdhihii uurli la arkay. Marka khatarta ay leedahay, marka fitna ayaa dhacaysa. Waxaan qabaa hadduu islaamnimadiisa aad hubisaan, ku mehri gabadha.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay.
Ay, baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa shiiqa u baahana.
Asaa kula hadlaya telefoonka, hala TV-ga iska daa.
Waa shiiqa, waa kusoo gabadhii hadeertaan ka go- waayo su-aasha.
Haa.
Khayr Allah, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Su-aasha labaad waxaan rabaa shiiqo inaa iga jaahi.
Haye.
Lacagta sidoo kaleeto ilaa lacag laga rabaa.
Lacag ina?
Ilaa lacag intee la eg ayaa laga rabaa sakada inay kugu waajib tahay?
Zakada lacagta shuruuday leedahay. Markuu hore waa lacagta zakada inay gaarto, lacagta zaka ku waajibto. Lacagta zakada ku waajibtana markas waxay ku xiran tahay qiimaha dahabka uu yahay, 85 garaam qiimuhu gaarayo. Haddii oo 85 garaamka uu 3000 yahay, 3000 ay ka bilaabeen. Qofka 3000 haya, sanadka hadduu kasoo wareego, markaas kunkii 25 ay ka bixinaysaa. Haddii uu dahabka uu yahay 5000 uu yahay, 5000 ay ka bilaabanaysaa. Haddana 85 garaam hadday 5000 tahay, shan ay ka bilaabanaysa, wahaakada kunkii waxay ka bixinaysaa.
Saddex.
Ya.
Shiikh, waa mahadsan tahay. 3000 maa 20?
3000.
Aada u mahadsan. 3000 waa inaan 25 oo markaas wadankii aan joogo lacagtii aan ka bixiyaa.
Horta 3000 waxaa weydiisaa, 3000 aa haysid sanad ma kasoo wareegi? Halo.
Haa, sanad ka soo wareegtay.
Okay, su-aasha kale haddana waxaa 3000 haddii aad meesha dahabka tagtid, 85 garaam dahab ma goysaa?
Walaa shiiqoo ma sheegi kari laakiin.
Okay, weydi marka hadday i goyso oo lagu yidhahdo 3000 ama wax ka yar weye, kunka 25 ka bixi. Haddii lagu yidhahdo 85 garaam 5000 waaye masalan, 85 garaam dahab haddii lagu yidhahdo 5000 waaye, saddexdaada kun zaka kuma waajibin, weli ma gaarin zako.
Insha Allah shiiqoo, labada su-aal iga jaahil bixisa, aada ugu mahadsan.
Nacam, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, ma la hadli karaa?
Haa, asaa kula hadlaya.
Sheekha igu duulaan.
Asaa kula hadlaya telefonka hadal.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo salaada ah.
Haye.
Su-aasha hore waxay tahay sheekh, waxaan isku dayaa inaan tukado laba ragcadood markaan weysaysto.
Waa soo aroortay, waa weyse kartaa, waa fiicanta.
Ha, laakiin yani markaan saa weysaystaba ma tukado, marmar waxbaan iska qabtaa, bacdin kadib baan tukadaa markaa salaada. Sidaas issues miya mise waa markaan weysaystaba waa inaan markiiba tukado?
Maya, shardi maaha inaa markiiba aad tukatid. Mar haddaa weysada daraaddeed u tukato waa fiicanta.
Su-aasha labaadna waxay tahay sharabaadka ma laba adinka ma labada mar ma hal mar baa la isla masixi karaa mise midba mar baa la masixi karaa?
Waa soo aroortay labada in isla masaxa, laakiin qofkii aan labada hal mar isla masaxi karin, midigta horta masaxa, tan haddana bidixdu masaxaya.
Ta midigtu masaxaya danta bidixda.
Ha.
Haddii kale hal mar buu isla hadduu awoodo hal mar buu isla masaxaya.
Waa isla bixi kara, nacam.
Jazaaka Allah khair.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka allahu
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiyo. Marka waxaan ku weydii lahay, hooyadayo waayeelahaa joogto.
Waa garta.
Mar kasta waxay leedahay, haddaan idinka hor dhinto soonaa la igu leeyahay, iga sooma.
Weydii, imisaa lagugu leeyahay, maxaa udhi weysa?
Hooyaday hadda waxay jirtaa 97.
Haye.
Marka wax badan mar horey tiri waxyaaba intaas, maasha Allah, way soontaa, sadaqo way baxsataa, laakiin ma xasuustay tiri.
Ma soonta Maya, inta lagu leeyahay ma weydiideen?
Inta lagu leeyahay wallaahi ma weydiin.
Weydii inta lagu leeyahay ka sooma, waa ka soomi kartaa.
Haa, waa laga soomi karaa soo maa?
Nacam.
Haddii kale waxay tiri lacag hala iga bixiyo, dad ha iga soomo.
Lacagta haddaba maya, fiir, lacagta haddaba waa nooshahay sooma hadda?
Way nooshahay, haa.
Intay qiyaastay hadday tahay
Ayada waxay leedahay haddaan dhinto yacni lacala.
Maya, hadday dhimato waa fulinaysaan, laakiin hadday nooshahay lacagta waa bixin kartaan hadda. Haddii ay qof waa yeel tahay ay soomi karin. Hadda ma soontaa?
Hadda may, ma soonto.
Maadaama ay soomi karin, wixii hore dadka lacag ha laga bixiyo. Soon kasta 30 maalmood wey. Hadday 5 sano tahay, hadday 3 sano tahay, 90 maalmood wey. 90 masaakiin wax loo diro ama cunaha loo sameeyo.
Haa shiiqa, waa mahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiina hadda, kolley gabadha dahabkaa ku weydiisee.
Waa garta.
Shiiq baa hadda ka hor weydiiyey magaaladan Leicester aan deganahay.
Waa garta.
Wuxuu igu dhahay dahabka, dahab kastood haysatuu igu yiri, haddii aad ku labisato dharkaagu
Ani hadda iyada dahabka waxaa waaye waxa zakada meesha ay ka bilaabinaysa lagu qiyaas qaaday ma ahan. Ani ma dhihin zakaa ku waajibto, ma dhihin gabdhaha waxay labistaa, ma dhihin. Gabadha lacagaha haysataa, lacagtay weydiisay imisaas ayay ka bilaabanay zakada. Markaasaa wixii lagu qiyaasaya dahabka teedii lagu qiyaasaya ari ma ahan, ma dhihin dahab zaka ka bixi.
Okay.
Nacam.
Dahabka marka ma inaan ka bixiyaa shiiq hadda ka hor aan
Haddii xulihii mari ay yahay, gabadha waxay ku labis dahab zaka kuma waajibto. Culamo bane oo waajibisa waa jira, laakiin aniga qolkaa rajixiyey oo fuqahada dhan ay qabaan, afarta fuqaha, saxaabada dhan ay qabaan, inta badan shan min asaxaaba qabaan, zaka kuma waajibto.
Haa, haa, alla shiiqo, khayr Allah ku sii, ajri xasana Allah kaa.
Nacam, nacam. Baaraka allahu fiikum insha allah, jazaaka allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaa TV-gu daawanaya. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go-an fila asagana. Qofka markuu telefoonka soo waco, waxaa wanaagsan TV-ga inuu daawan, maxaa yeele TV-ga mar kasta hadalka waa dambeeya, marka ma maqlaysa. Ana halow kule, adna halow ileeda maanta dhan. Marka TV ka fogow.
Halo.
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kuma mii maqashid sida muuqata. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Sheekh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii. TV-gaa daawanaysaa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Halo. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Halow, waxaan filaya ciladaa jirto. Qofka hadalkiisa si fiican uu maqlaayo. Halow.
Halo, halo.
Ha, waa ku maqlaa hadda.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey, waxaan furnay odayaygii saddex dalaaqadood buu igu furay, wax qiila miyaa jiro la helayo?
Saddex dalaaq oo kala duwan, oo kala duwan uu kugu furo mar, haddana ku haddana ku saas miya?
Halo. May, saddex dalaaqadood hal mar ah markii ugu horreysay.
Nacam, waa jirtaa qool culum u xisaabta, way jirtaa, lama qiil waa la heli karaa haddii, laakiin waa labadiina waa in as aragtaan. Adi mushkiladda waxaa waye gabdhaha iyagaa la furiinka dalbado, haddana in qiilka la raadin, haddana qiilkan iyagaa dalbado. Nimanka wax furaa la rabaa inay qiilka dalbadaan. Marka asaga bal ha la xiriiro culamada meesha joogta.
Hal hal mar hal mar weeye sheekh, waa markii ugu horreysay.
Culamada ha la xiriiro oo meesha joogta, markaa ha u sheegtay wax u dhacaan, waa laga yaabaa in qiil noo helo insha allah. Dhinaca kale, halow, qofkaas waxaan filaya asagana telefoonka waa ka go'ay. Ayib, waxaan barnaamijka aan wadnay marka wuxuu ahaa kasb alxalaal, inuu qofka raadiyo xalaal, inuu quuto wax muhiim wey ikhwaani. Walidaalika Aathaar badan ay leedahay qofka xaaraanta cuna, dhibaato badanaa soo gaarayso. Hadhowna waan ka hadli doonaa, xalaqooyinka kalean ka hadlaynaa. Waxaan yidhi halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Waad maqlaysaa?
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa. Halkan cilladda halka amee taal kan ka fiiri insha Allah. Dhinaca kale qofkaas codkaa ka go'ay, waa ka go'ay malaya. Halo, halo, halo.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, sheekhii baa rabaa ina weydiiyo. Hello, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, weydi su-aasha.
Ma waiting baa?
Maya, waa ku maqlaa, su-aasha weydi.
Su-aalka?
Ha, i weydi, ha.
Su-aalka ma adigaan kuu sheegaa?
Nacam, anaa ii sheegaysaa, nacam.
Okay.
TV aad daawanaysaa waqti TV ka fogow.
Okay walaalo, su-aasha waxa waaye
Ha.
Hooyadeen ayaa
Ha.
Hooyadayba waxay aaminsan tahay wax inay arbaco walba foox shido, cuntana dibadda geyso. Waxaan u sheegnay inay xaaraan tahay hooyo, laakiin hooyo waxay leedahay maya, dad baan siinayaa waxaanaan arkayn.
Waa mushkilo, mushkilo wey.
Marka see baan uga dhaadhicinaa hooyadayo waxaan inay iska dayso, shiikow?
Si aayara oo naxariis ku jirto oo asluub ku jirto. Masalada arbacada, arbacada ducada iyo waxyaaba qaas way soo arooreen, xadiis waa jira arbacada waxa ku soo arooray, laakiin mushkiladdu waxay tahay waxaan ii sheegayso oo ah waxaan arkayna la arkaada, taasaa mushkila. Marka haska ilaaliso si aayar hooyo, maadaama ay waalid tahay, si aayar dad cilmi leh, idinka ma aha dad culamo ah oo wax ka dhaadhici kara oo si aayar wax ugu sheegi kara. Idinka waalidaa nileeyahay, mar kasta is ilaaliya. Laakiin qofka wax sheegaya waxaa shardi ah wuxuu sheegayo inuu yaqaano inay waxun yihiin, laakiin hadduu qofka aqaanin si wax loogu sheego hooyo oo wix dhan la iskugu jamciyo, dhibkeeda leeda. Marka naseexadan waxaa saas way Ilaahi subxana watacaala bilxikmati walmawcidati alxasana la rabaa. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo, halo, halo. Waxaan filayaa Telefoonkaaga aad daawanaysa akhi, TV-ga iska daa.
Waa ku maqlaa. Waye uma dhowi.
TV-ga iska daa.
Waa iska daa, waa ka dheeraad.
Haye, weydi su-aashaada.
Ay.
Su-aashaada weydi akhi.
Waa maql. Su-aasha waxaa weydiinaa.
Ha.
Forex, shirkadahan forex lelo oo lacagaha lagu darsanaa, xalaal miya, ribo miya, mise xalaal waa?
Forexiska noocyo badan oo leeyahay. Waxaa fiicnaan lahayd nooca ku shaqaysid inaad sheegto, maxaa yeelay dad badan oo dalaaliina soo baxday, magaca forexiska iska qaateen, dad bay lacag ka aruursadaan. Marka waxyaabahaas waxaa fiican inaad ogaatid asalka xalaal waa yahay forexiska oo nuuc xalaal wuu jiraa, laakiin adiga ku jirtid yaa ilaan magacii hadda waa lawada qaatay, ummado badana qaadato. Nin kastoo meel uu furto wuxuu ku leeyahay forexkan ku shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyana waa wax kale, ama lacagowka wuxuu ku leeyahay horumari, lacagowkaasii qaadanaya. Marka dhibkeeda leedahay. Marka waxaan jeclaan lahay inaad sheegtid specifically waxa aad shirkadda aad ku shaqaysid waxay qabatay inaad sheegtid, kadib waa lagu sheegi lahaa inay xalaal iyo xaaraan tahay. Laakiin asal ahaan masalada forex xalaal waa jiraa.
1500 ay qabanaysaa, 500 ayagaa qaadanaa, kunaa shirkadda ku taal.
Maya, ma banaan, taas ma banaano.
Boqolaa qaadanay leeyihin.
Taas ma banaano.
Haye, maxaa banaana
Haddii wax banaan xalaasha raadi adig, adaa laga raba xalaasha raadi. Wax banaan waa jiraan, forex banaan waa jira, raadi adig.
Midda macnaha banaan nuucay waa nuucay u dhigantaa?
Maya, waa mid banaan waa mid dad yaqaan shaqadeeda, lacagna kaa qaadanayno, marka hore lacagta lagu shaqaynayo oo nidaamka lagu shaqaynayo, habeenkii oo tabyiidka la baraysina. Adig weydi, aniga hadda inaan halkan ka sharxa oo aan u naqdo ma rabo dadka shirkadihii.
Marka adiga raadi, soo ogaaw, markaas ii sheeg, waa kuu sheega insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Cusmaan.
وعليكم السلام شيخ عمر.
Sheekh Cumar, sewa ya akhi?
شيخ عمر، الحمد لله.
Sewa ku jirin waa sewa ya akhi?
ما شاء الله، بارك الله فيك.
Ya.
إله ku barakayo.
See caafimaadkaada?
Nacam.
Maxaan ku warsana sheekh, su'aala Unuga masaajidka suufiyan ku tukanayna, markii janaasa lala tukanaay, dad qaarkooda maxaa dhe suufiyayaasha gadaashooda ma la tukanayo, kuwaan salaadkooda ma jiro, maxaa way waxaan?
Ha. Ha. Wax ka jir male, wax ka jir male, waa lagu tukan karaa. Warkooda wax ka jir male kuwaas.
Maxaa waaye?
Warkooda wax kama jiraan kuwi. Nin kasta wuxuu sheego.
Hataa qof faajir haddii wax tukado raacle mayno.
Nacam.
Ya.
Ha, waxay sheegayaan nin kastoo wax oo diido nin cilmi leh ma aha. Dadka cilmiga leh wax la weydiiyaa, laakiin nin kasto oo wax kas ka dhahayo waxaas wuxuu ku dhawaaqa asaga diin ma aha. Diintan waxay leedahay asal, nusuusay leedahay, nusuusha laga qaataa, qofna lagu raali gelinayo insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma sheekhiiba?
Ha.
Sheekhow. Halo.
Waa ku maqlaa, hadal adi hadalka wado. Telefoonka qofka markuu qabanayo TV-ga ha ka fogaado, TV-ga yuu daawanin, maxaa yeele TV-ga haddaad daawatid mi maqlaysid. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha, sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qof waayeelaan kuu dhiibayaa, tartiib ula hadal yaa.
Haye.
Hay.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa hooyo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, sheekh, waxaan ku weydii lahaa.
Ha.
Aniga cawadii lacag waardiinta iyo intii iga mudanaan wardi u bixiyaa, qulwalla u bixiyaa.
Haye.
Ma soo aroorta mase waa sooma aroor?
Waa soo aroorta, waa soo aroorta, uwad.
Cawadii la arko.
Ha, uwad wardig waa soo aroorta.
Inta un bixiyo dhan waa u tagaysa maaha?
In sha Allah, ha, waa u tegeysa in sha Allah. Wad in sha Allah wardig.
Haye haye.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halow, qofkaas waa ka go asagana. Halow, halow, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Annaga ma aha. Ma aha.
Idinka waa telefoonka hadala.
Halo.
Ha, idinka waa, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo. Annaga ma aha.
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Halo.
Idinka waa.
Qof dumar weeye, inaga kuma jirno. Wallahi waqaf wallahi.
Maya, TV-ga iska daa, TV-ga hoy, TV-ga dad kalaa ku jiro, laakiin adi anaa igu jirtaa. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhiiba.
Ha.
Aa, sheekha, waxaan su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxa weeyaan hooyaday baa waxay cay jeer jeceshahay dad qolada la yidhahdo timaweynta.
Waa garta.
Kowdhe.
Waa garta.
Marka waan uga taaglaanahay, maxaa sameynaa?
Hadda fiiri, bini aadanka ama dadka aad sheegaysid ama suufiyada caam ahaan markii laga hadlo ama dadka ka hadlaysid, waxna waa ku saxan yihiin, wax waa ku qaldan yihiin. Waxaa la rabaa in lakala saaro, waxay ku qaldan yihiin laga waaniyo, si ayar lagu waaniyo, waxay ku saxan yihiinna laga qaato. Oo ilaan wixii waa diin, diinta la qaadanayo, qof wixiis lama qaadanayo. Marka wax le haddii laisku labada tuuro, ama anaga Soomaalida waxaan naqaanaa cadaaladna ma aha, waxa inaad wada qaadatid inaad wada tuurtid maaha. Marka kolleyta hooyadaas waanin lahayd haddana ma aqaan aniga, laakiin waa ina ayar u waanaysaan oo haddii qaladaadkaas ay dad ku dhacayaan, haddii ay ku raacayso si ayar in loogu nasteexeeyo, dad aqoon leh ina ugeysaan oo wax ka dhaadhiciyo, saasay ku wanaagsan tahay.
Hayo.
Xoole iyo adduunna waxay haysatay iyo nafteedana way ku sii daysayba.
Hadda waanadaas u baahan tahay si aayar wax u waanay insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, sheekha anaga su-aal inaan weydiiyo.
Haye.
Ha sheekhow, su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye gabar walaashay waxaa ka shaqaysa care assistant qolada la dhahay.
Waa garta.
Marka mar qaarkiis waxay tiri niman oo jiran oo tacbaan ahoo dhaqaaqi inaan loo diraa, marka shaqadaas haddaan ka shaqeyno diinta maxay ka qabtaa ay tiri.
Wallahi fiiri, haddii arrintay tahay cawro rag la daawanayo, diinta asalka asal ahaan waxyaaba waxna daruura keen, waxna asal ahaan ay xaaraan u yihiin. Gabadha muslimada markasta waxaan rabnaa si waxeeda u dhowrsanaado inay gabdha ay u shaqayso. Gabdha gaala waa u shaqayn kartaa, waa u qubayn kartaa, waa ka bedeli kartaa, laa ba'sa bihi. Dadkan kale keyrka ah in raggana rag ha u shaqeeyo. Haddii laakiin mar ay duruuf ay timaado, dadka hadduu asxaaba khibra yahay, sida dadka dhaqaatiirta oo kale, mumaradiinta oo la tababaray oo shaqada yaqaan, dhib ma leh. Dhakhtar wey, waxbay taqaanaa, qofay dhiig ka qaadaysaa, qofay dhacaan ka soo qaadaysaa, waxaasoo kale waxaa leeyahay indhaha ka qabso cawrada. Inta waxaan loo diidaya waxay tahay fitnada la diidaya. Marka qofka hadduu Ilahay wuxuu amray gabdhaha iyo raggaba inay cawrada indhaha ka qabsadaan, waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaquduna min absaarihinna. Marka nasaa ku yeeray inay cawrada indhaha laga qabsado. Marka inta badan fitna lagu dhacaa, khaasatan gabdha yar yar hadday yihiin. Ninka shardi maaha madaxuu la'yahay inaad dhahdid. Ninka hadduu madaxa leeyahay, laakiin hadday aaladiisa ay shaqaynayso oo aaladiisa cawriisa aad daawanaysid, indhahaaga waa dimbaabaya. Maxaa nadara cawro way zina waay, nadar indhe xoolaha indhaha ay arkaan. Marka saasaa loogu diiday inay gabar la shaqeyso la rabaa, wiilna wiilna la shaqeeyo. Laakiin kasbiga lacagta ay ka kasbatay markasta xalaal way, xoogeeda ku shaqaysay, lacagtaas xalaal ma noqonayso. Nacam. Dhinaca kale. Halow. Qofkaas waa ka go-aan fila asagana. Halow.
Halo.
Ha. Asagana waa ka go-ay qofkaa kale.
Halo.
Halow. Ha, halow.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekha miya?
Ha.
Waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Weydii ukhti, weydii.
Ya.
Weydii, ha.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo 100 soonka, yacni qofka hadduu ku nadro.
Ha.
Maxaa la yidhaahdaa, ma ku waajibtay oo inuu soonmo miya mise waa laga dhaafaya?
Maya, waajibay ku tahay. Fiir, nadarka Ilaah kugu waajibin, adaa isku waajibaysa. Mar haddaa isku waajibsa waajib wey, waa inaad samaysaa. Wixii qofka uu nadro waa dimbaabaya hadduu samey waayo, waa inuu uu sameeya, maxaa yeelay adiga ayaa isku waajibiyey. Marka qofka wuxuu awoodin isku nadar u gala maaha, wuxuu awoodin nadarna u gala ma aha. Nacam. Dhinaca kale. Halow. Ayib. Halo, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekha i gudbi sheekh.
Asaa kula hadlayo, telefoonka ka fogow, TV ka fogow, telefoonka hada.
Halo.
Haye.
Maqashaa?
Waa ku maqlaa. Maanta ciladaa jirto.
Halo.
Halow. Ha, waxbaa waxaan filayaa telefoonka halow markay yidhaahaan dadka waxbaa dhacaya.
Hi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aashan baan ku weydiinaynaa.
Haye, haye.
Ha, shiikow.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, shiikow, muxuu ahaa, su-aal baan ku weydiinayaa ah.
Haye.
Wiil walaalkay oo disable oo aan waxba qabsan karayn, mentally iyo physical labadaba disable u ah.
Ha.
Ayaan aan haynaa.
Ha.
Marmar aniga iyo hooyadayba hayna.
Ha.
Lacagta asaga uu leeyahay, inta dee wax looga qabta maahane, waxa kale hadday soo haraan hooyo eheladay u dirtaa Soomaaliya.
Ha.
Maadaama asagii ismaamuli karayn, hooyo maamusha.
Waa gartay.
Marka lacagtaas ehelada loo dirahayo niidka ah.
Ha.
Maxaa laga oran karaa Islamically?
May, hooyadiis deeta waa diri kartaa, hooyadiis maslaxadiisa mar kasta, anta wa maalik liabika. Hooyadiis mar haddii ay maslaxada wiilkeeda waa garanaysaa, wixiisa kuma cayaarayso, marka waa sadaqa, waa ugu bixin kartaa, waa ugu diri kartaa.
Ha.
Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Yaa halo.
Ha.
Shiiqa ila hadlayo.
Ha.
Shiiqo, waxaa rabaa, asalaamu calaykum, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor anigoo uur leh, anigoo umulaan dhihi lahaa, umul ah, 2007dii gabadha dhal uura lahaa, soon oo ahaa, marka ma soomi karin.
Haye.
Kadib wakti dambe ayaan soomay oo soo daahay, 2016 camal aan celiyey, laakiin haddana waxaa maqlay inaa soonkii sanadkii ah umushu ahaa ilaa intii sana dhaaf inaa oo aan bixiyo cunto, laakiin aniga hashii bil raashinkeeda bes aan dhiibay.
Intaas baa laga rabaa bas.
Hashii bil oo soonka laigu lahaa lacagtiisa waa dhiibay, Soomaaliya u diray.
Waa fiican tahay, waana soo qalays.
Dadii aana soomiye oo wax dhibaatooyin wax iska kay qabsaday ma soo celin karaa, shiiqo sayela?
Maya. Maya. Lacagta waa bixisay, waa gartay, bishaas mana soo qaladin, waa soo qalays.
Qaladii waa qaleeyey, laakiin 4 sano camal markay kasoo dambaysa camalaa qaleeyey.
Okay, hal mar aa bixinaysaa, halkaas bil soon lagaa rabaa bes.
Bishii soonka waa sameeyey 2017, maxaa cuntadiinina waa dhiibay, raashinkiina waa dhiibay.
Halkaas Mar leel rabaa in cunto dhiibto, 4 sano sanad kasta ma la bixina, halkaas mar la bixinaa bis.
Waxaa waa naxay, waxaan waa cabsado oo Ilaah xaggiisa u baqo, waxaana intii biloodoo dhan lacagtiis inaa bixi camal waa weliba kaas ay kala.
Maya. Maya, maya. Intaas leeyahay, intaa bixisa sax, waa saxanta insha Allah.
Alla shiiqo, walaa culays iga qaada, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik.
Habeen walba waa ku taagnaa waxaas.
Baarak Allah fiik. Ayib, marka waxaan leeyahay risiqiga qofka waa inuu ka fikiraa siduu salaada iyo soonka uu fikiraya inuu soomo, waajibka Ilaahay guto. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ilaaliyo risiqiisa, maxaa yeelay risiqa haddii xalaal aad cunin oo aad iska kasbatid, aad tiraahda laxa isoo gasho, dowladda u shaqeeyaa, soo dir, soo dhac, baarlamaanka gala, lacagtan bixi, hadhow lacagta waa soo dhaca, mushkiladeeda leedahay. Aakhiradan waxaan sheegay su-aalihii afarta ahaa, su-aashii ugu horeysa waxaa kamid ah risiqan maalka kusoo gala halkay ka keentay, halkay ku bixisay. Waxaa mushkilo kale nagu hay Soomaal haddaan nahay anaga dhan, waxaa rabnaa ninka inuu noolaan karin haddii dowladdu uu kamid naqanin. Marka wasiirada waa la kala gadanaa, baarlamaanka waa la kala gadanaa, madaxnimada waa la gadanaa, waxaas dhan waxaa. Walidaalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay qof waxaa cunto cuno waxa ugu khayr badan wuxuu gacantiisa ku kasbado. Qofka biniaadamka ha shaqeysto, xataa kan wasiirka naqanaya aqoontiisa tuu meesha ku tahay, okay, laakiin in adeerkiisu agaasima ka dhigaa ku keena mushkilana haysato. Walidaalika risqa xalaalka ayaa xalaqaadka dambe ka hadli doonaa. Waxaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxana tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.